Halayla hadlo oo marba odayaal noo soo diray, waanu ka diidnay. Haddana wixii ay samaynayaan iyagay u taalla, annaguna waanu diyaarsanna. Kuwo waxaan aad ula yaabay, kuwa aad ula yaabay, waxaan la yaabay kuwa maalin kasta halkaa nooga soo jeeda, waxay yidhaahdaan maxaa loo soo deen waaye nimanka maxaabiista? Waa dee nimanka maxaabiista intaa u timaadeen kaale idinku sii daaya, bal intaa timaadaan waa idinka TikTok iyo waxaa la taagan. Annagu farahan bararo ku haysanaa bay ku tahay. Ninka noo imaanaya waxaan u malaynaya waa mid soo dardaarmay, malakumowdkiisii unbas waa wata. Ha noo yimaado ninkii, waxa weeye annaga wax nooga qaadaya. Waa riwaayad waxaasi. Facebooka iyo bakbakda iyo TikToka ilmaad reebo joojiya waxaad wadaan. Muuse iyo annagu iyo wixii halkaa maray waanu ka islayna, waanu kala calaf qaad. Halkaas waxay la soo wada taagan yihiin maxaabiista maxaad soo ugu tegi weyd? Waa kan waalida dadka ku jira. Waxaad moodaa Dhulbahanta reer meel ugu xeraysanoo intay u tagaan iska soo qaqabsanayaan bay u haystaan, bay Dhulbahanta u haystaan. War Dhulbahantuu kaa taqaanin maaha, maadeeraya, ma aha Dhulbahantay aad hore u taqaan. Dhulbahantana marka hore ma idin aqoon intiina badane. Nimankaa bariga waanu isnaqaanay, laakiin idinkumaba taqaaniin Dhulbahante, waydan aqoon si fiican baydan ninkan isu baran weli. Maxaabiis iyo waxaas iyo waalida noocaas oo kale miyir qabka looma baahan. Iska daaye, iska daaye. Ina Biixi haddaad soo celisaan waana idin aragnaa. Maalintii horena idinkaa dabaaldegaya oo lahaa ina Biixi waana dhibay, dagaal buuna geliye, dabku nagu shiday, waanu gubanay, naf iyo nolol naguma jiro. Reeraha bariga abaan sheegay, idinkaa rabay inaad nasataan, laakiin ina Biixi ilmaadi rayaalow shalay saad ugu soo bannaan baxdeen baan arkaya. Dee kabaha kulul baa laydiin gelinayaa, waxba faa'iidi maysaan. 7 sanoo dambaad ku jiraysaan. Annaga waa noo diyaarsantahay, waa noo diyaarsantahay. Mekanismkii iyo madaafiicda goobtu waa noo diyaar. Walahi waxbadu inaanan qoriga iyaga inaa Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, anaa idin dhaaranaya. Way noo diyaarsantah, way noo diyaarsantah. Ma aha inaanu xitaa wax meel ka raadsanayn. Waalida idinku jirtaanu aragnaa, waalida idinku jirtaanu aragnaa. Waaya, maxaad ninkan waa waryaa dhaheen waryaa nimanka waxaan isla caqli baa u kordhay, nimanka caqli baa u kordhay. Ma nimanka ina Biixi weli dabada haya? Horta qaarkood horta dabada ma haya, ilmaada reer xoogaa wuu ka caqli badiyey. Dee ma garanaysaa in buu iska wataayo, qaar buu shidaal ku shubanayaayo. Marka horta runtii aad buu reerihii u kala qabiyay, weliba nimankaa bariga degan oo Habar Jeclo la yidhaah. War bal garaaca, aad buu horta reerka u kala qaybiyay haddaan rinta idiin sheego. Waaya, laakiin ilmaada reer waxba faa'iidi maysaan idinku. Hadda saasaad soo eegaysaan. Ina Bixi hadduu soo noqdo horta waa meeshii idinku dambeysay. 7 sano dambe oo kulaylaad gelaysaan, 7 years ayaad geli doontaan. Meelo socota, meelo socota. Marka isaguna howlo badan buu leeyahay, isagu howlo badan buu leeyahay. Horta waxaa qayb ka ah intaan anagu noo anaga aanan waxbabana dhex marin. Ina Bixi wuxuu yidhi Lascaanood iyo hawsheeda kuma jiro, anu doorashaan hadda u jiraa. Maalintii uu og yimi ka bacdina wuxuu go'aansaday annaga inuu xabad nagu soo rid, meeshiisa iska joogo. Hadda waxaad moodaysaa inuu waardiye kale iska qabanayo, wayuu iska waardiyeynaya. Haa, marka waaya, warbal waaya, warbal inaad maad soo qabsada bal waaya. Haa, warbal soo qabsada
Waa ku salaamadi asxaabtaada.
Waaya, inaad soo aad baan kuu salaamay UK.
Waxaan dhegaystay waraysigiisa laga qaaday.
Waaya.
Si laga qaaday baan dhegaystayo.
Inaad bal ahaa Waaya, inaad horta
Waxaa la yiri Laascaanood ka waran baa la yiri moogta.
Haye.
Wuxuu yiri Laascaanood waa meel dhib ka dhacday. Haddana meesha inaan ka hadlo diyaar uma ihi. Waxaan rabaa, waxaa hadda igu adag inaan doorashada kusoo noqdo.
Waaya.
May, wuxuu yiri Laascaanood waa meel dhib ka dhacday. Haddana inaan meesha ka hadlo diyaar uma ihi, laakiin wuxuu rabaa inaan doorashada kusoo noqdo. Ninkii wariyii su-aal kale weydiiyey, wuxuu ku yidhi haddaad doorashada kusoo noqotay sidaad ka yeelaysaa? Dee mabiib waxaanu saanu ka yeelayna ma BBC daan u sheegnaa.
Sooma ma kuu sheegno? Markaasuu yiri maya.
Wallaahi wax kale ma odhan, BBC u sheeginaa wiil.
Maya, maya, dee inaan ogaano oo xitaa mogta madaxweynuhu respect male, mogta wariyaasha waa la respect garaya.
Haye. Aad weyn.
Dee ma adigoonu kuu sheegi lahan mise BBC daan u sheegi lahan waxaanu ka yeelayna markaanu soo noqono. Ninkii intuu baqay yaa soo weegay buu arkay odagu dee inuusan xitaa ixtiraam yar intaa leegna jirin. Unbuu iska aamusoo yiri waayahay
Waariya, waan ku salaamay. Ninkaa Dhulbahanto in adeerka waan ku salaamay.
Waan gartay.
Ha dhamayso dheemane, quraxey, quraxey, gabadhaas ha dhamayso inaad soo dhow waa ku siinayaan adeer.
Waan gartay. Ha, waan gartay buu yiri. Markaas saa u fiiriye Muuse, Laasocaanoodba kuma socoto, Barina kuma socoto.
Nin iyo soo dhawow inaadeer waaya.
Muhiimkiisa iyo caadifadda iyo wejigiisa waxa ka muuqday.
Inaadan waan dhowahay, markaasi hadhowaad maygaydhiib insha Allah sugaa.
Waaya.
Haa, waxa ka muuqday oo important u ahaa in uu muhiimkiisu noqdo kursiga inuu kusoo Ha, intaas Body language markaan akhriyey muhiimku intaas waa.
Doorashada. Ha, doorashada muhiimaddu waa taa. War hadda wiswaardi.
Sayida waa ku salaamay, islaan soo dhow Beeldaaji.
Wuu iswaardiyeynayaa nuba hadda. Ha. Sayidoo soo dhow.
Ha, okay. Inaadeer, inaad way soo kufisay, ma ku socon karaa in yar?
Maya, ma soo kufinaya yuga, ma fog miyaad dhamaysay?
Soco dheemanay, ku soco.
Ha. Okay.
Ha, dheemanay, ku soco.
Inaadeer, inantaas way salaaman tahay. Horta doodiina qurux badnaata, aad u qurux badan inaan la ismaagin aad bay fool xun, in la ismaago aad bay fool xun tahay. Horta marka mid laga hadlaayo, horta reerkaa Dhubaanta way guureen, waxna waddankayga waanu goosanay. Haddaan Laascaanoodna halkayga waanu ka goonay, Isaaquna daaya, ma fahantid? Laakiin xaafidi xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasarad in gurigayga la falanqeeyo iyo dhegaysada walaalo. Runta hadalka halkiisaa lagu tagaa, ama in la iscaayo iyo waa ceeb weeyaan. Imika aqalkaygii maxaa ku daba dhigay adiga? Waayo waad iga tagtay, waxaad igu kuma doonayo. Puntland baad raacdayba, 17 xildhibaan baa Puntland maanta ayaad ku leedahay. Dee tolkaa waa kaseeto, tolkaa raac. Puntland baad maanta ka tirsantay, tolkaa meel buu ku jooga.
Naarbis SSC baan ahay.
Nin Puntlandana baa tahay.
Bal horta sugde, haaye, mise SSC ma taqaanaa?
Dee way waa ku oga inaad Dhulbahantaa tahay adigu, dhegayso, tolkaa raac baan ku War anuma aqaan bay waxaanaad ka sheekeynaysa maqaan.
SSC ma taqaanaa horta? Naa bal horta ma taqaanaa SSC?
Puntland baan aqaanaa, dhegayso.
Ma taqaanid biya inaadeer meel warya Ilaahay maba taqaanid biya.
Ma aqaano. Maba xasuus anuu Somaliland, anuu Somaliland baan aqaanaa iyo Puntland baan aqaanaa, dhegayso.
Sug bal haddaba.
Mid kale ma waxba igama dhexeeyaan.
Waayahay, bal horta dheemanay sugday marka inaad
SSP iyo waxaad ka sheekanaysa maba garanayaan, waxaan dhexdhexe ma garanayo. Anu waxaan aqaanaa Somaliland, waxaan aqaanaa Puntland, waxaan aqaanaa Soomaaliya. Wax intaa u dhexeeya ma aqaanba walaal, runta markaan kuu sheego.
Cabdikariin, dooda ku soo noqda.
Haa, sug walaalo, quruxaan soo kufiya, dhegayso walaalo.
Bal soo noqo waaye, ku maqlayaa.
Horta haa, sug waaye, dhegayso walaalo.
Soo noqo inaad waaye.
Horta walaal dhegaysta, horta doodayna qurux badnaataa aad bay qurux badan tahay.
Muuse ku soo noqo, iga daa sheekadaasi waayahay.
Waa dhagayso, xaafadi xaafad waxay ugu waragtaa waa xasarad. Firdhiye maanta ma wato, odayga gala dagaalka ma wato, waxba igamay gelin. Aqalkayga waxaad u faalaynayso, aad gurigaaga u faallayn weyday, aad Laascaanood uga faallayn weyday, maxay tahay? Dee inaad aqalkayga i nabadgeliya waabaad iga tagtay, maxaa aqalkayga ku daba dhigay? Dhulbahantow nadaabaad nagu tiri, saaqo waanu kaa tagnayba amaan isdoorano.
Haddii mawduuca ku soo laabo, mawduuca ku soo laabo.
Haddaanu habar yoomistaan isdoorano aan gawsa adag ka dhisan. Sug bal horta in adeero, maxaa kaa galay adiga
Cabdikariin, mawduuca kusoo laabo.
Waayahay, inaad
reerkayga?
Daaya inanta, daaya inanta ku
Dee haa, sug walaalo, dhegayso walaalo. Xaafadi xaafad waxay ugu wareegtaa waa khalad. Iminka anugu Dhulbahanta ma kala guri karo, ma Jeerteen ma kala guri karo, Puntland ma kala guri karo.
Dheemanay, waxaad noo soo celisaa Faratoon, dhegeyso, Faratoon ina Koore, ina Cambaashe.
Walaal, kuwaasi dhegayso. Haye walaale, sharafay.
Markaa baabuurta soo saartid maaragtay.
Sug sharafay walaalo qaali, aday kaa soo waasheen kuwaasiye.
Markaasaa ku daynayna, laakiin intay meesha joogaan kuma daynayna.
Walaal, kuwaasi aday kaa soo waasheen, aniga nimadeedu intay waasheen kuma imane. Aniga Aniga niman Isaaqa ii dhegayso, sharafay, dhegayso.
Cabdikariin, meesha dood bay hdo.
Dee aniga rag Isaaqi walaal kulama joogaan.
Nabal joog, joog, nabal joog, dheemanay, jeego dheemanay, inaad rid waan kugu soo diray, waan kugu ixtiraanay, sug. Waayahay dheemanay, waan kuu soo noqonaya asxaabta kale aynu mawduuca siin. Inaad mar haddaad adigu aniga dacwadii qabtid, dadkoo dhan baan hadhow dejinayaa, waan ku soo qabanayaa, waad imaagaysaa, waan ku dhegaysanaya inaader waan kaaga jawaabaya arrimaha. Waayahay Muuse, hadda ma ka hadlaysaa adigu arrinkaa uu ka hadlay iyo mawduuca halkaa inoo saaran, dheemanay?
Anu kelmad baan kuu sheegay qaaliyow, dhegayso horta.
Mood bay ku jirtaa.
May, kelmad baan walaal kuu sheegay, dhegayso walaalo.
Haye.
Anigu horta runta markaan kuu sheego, anigu horta tol baynu nahay, dad derisana waynu nahay, markaan runta kuu sheego.
Naa bal hadda waan ku soo qabanayaa sug markaa.
Xaafadi xaafad waxay ugu wareegtaana waa xasarade. Tayda adiga maxaa kaa galay?
Ba dhegayso hadda.
Puntland ma falanqeeyo.
Haye, sug horta dee, horta sug.
Dhegayso walaal, dee sharafo.
Waryaa Ilaahay yaqaan.
Ladooda waad hortay.
Adigu may horta dee adigu sug. Haye dheemanay, dheemanay quruxay, horta dhegeyso. Eeg, meeshan maqaaxida ah siyaasad baa lagu jarjaraa, waana qol siyaasadeed. Muusaan wax ka sheegnaa, Xasan baynu wax ka sheegaynaa, Etoobiyaankaynu wax ka sheegaynaa. Hadday intaasi inaadeer aadan waxba ka qayb qaadan karin, hoos inoo tag please.
Maya.
Muuse halkan waa nin siyaasi waxba laga
Cabdikariino, maya. Cabdikariino, waa inay fahmaan reer
Maya.
Dad badan baa naga maqanaada haysata.
Somaliland sug daamanay. Cabdikariino, waa inay fahmaan reer Somaliland inta Faratoon Indho indho intay joogaan.
Waxaas soo fallaaganaga maaha, ma haystaan horta.
Ha, ilaa ay kuwa inta noo soo kaxeeyaan, baabuur noogu soo xidhaan, xadkayaga keenaan, waa ka hadlaynaa, u sheeg.
Way maqlaysaa, way maqlaysaa.
Haye walaa, su'aal baan horta ha wallahi inantaas wallahi wallahi inantaas waa
Waaye, sug hadda, sug haddaba inaadeer, Waayahay, dee sug inaadeer, muurkaanaa ku gelay, raalli how. Niiniya inaadeer ku soco, niini baan siinayaa, bal siyaasadaynu gelaynaa eeba, sug dheemana inaadeer dacwadaada.
Inantaasaan u jawaabayaa dooday hor taala walaal.
Maxkamad kale aynu ku qaadaynaa eeba, horta sugdee.
Qolka
Ma inantaasaan horta u jawaabayaa?
Soo qaado.
Dhegeyso, qolku waa falanqo.
Dee inaadeer dheeman, wax maqal, annagu ma dacwad baadaanu caawa dhan dhegaysan. Haddaa ii qabtay dacwad, telefoonka xitaa waa kuusoo diraya inaadeer.
Maya, inaad dacwad kuma qaba, inantaasaa kelmadii weydiisada afka ay caburinin.
Haddii kalena
Inantaas waxaa tiri ragga noo soo celiya. Inaad irqaaliye, aniga nin reer Sheekh Isxaaqi Puntland miyuu joogo ka taliya? Nin reer Sheekh Isxaaqi miyuu Laascanood ka taliya? Raggaygu dee talay leeyihiin, go'aanna waanu leenay, Somaliland baan ku wada eegnay inaadeero.
Xamar bay
Anagu Somaliland baanu ku eegnay raggayga reer Sheekh Isxaaq walaalo. Adigu iseriye walaal qurxay, adaa iseriye, adigu iseriyo.
Ya Ilaahay, kuwa Xamar jooga garan maysay qoftani waay.
Oo maxaa kaa galay? Muqdisho waa caasimadii Waa Soomaaliyeede.
Inaad dheemay.
Adigu caasimad baad leedahay, Laascaanood laba daarood aad leedahay.
Waay, haye Warniyow habeen kasta haye muurka noo gal, waay, haye muurka gal inaadeer, haye niiniye qaado inaadeer.
Ninka Itoobiyaanka muxuu ahaa xagga sare saaran?
Inaadeer.
Cagjarna muxuu ku hadlay? Dooda dib dadka kugu soo celi. Markaas si ii sheeg, qolkuna dee dood buu ahaa, falanqaduna waxa la falanqeeyaa, waxaa la falanqeeyaa caalamkao dhan baa la falanqeeyaa. Somaliland hadday jirto maxay deenay, waa la falanqeynaya, wax jira weeyaan oo la taaban kara tahay, oo wax la taaban kara hadday tahay, haddii kale waa tahayna dee nagu kala wada war falanqada hore u soco. UK waa ku salaamayna adeer Sabcaan.
Kaa qaada sharaf iyo soo dhow.
Haa, war may, inagu siyaasadda un baynu ka hadlaynaa. Horta waxay moodaa waxa gabadhaasi waxa weeye, waxba dhihi maaye gabadha in adeertay dheeman waaye. Ninkaa sargaal Ethiopian wareedhe ee nin adag baan soo qabtay, balsugniyo nin siyaasiyaan soo qabtay waaye.
Lacag wax baratay inaadeer waa ku salaamay, hoos bay joogtaa, ku soco.
Maya, Warniyo naag wax baratay anigu long, warniyo gabadha magaca maa ka bedeshaan?
Geed weyna baad soo qabatay.
Waxa weeye Gabadhaas inaadeer long time, long time, wallahi 3 bilood 4 bilood ma arag. Gabadhu way guurtay baana sirinayo. Inaadeer magaca iska bedel, gacaliso, anaa wax kula hadlaye, iska bedel inaadeer magac gabadha wax baratay ku qoro. Gabadhaan wax baran baa ugu qornayd beri waaya. Inaadeer soo dhowaada, warbasaasada garaaca. Inaadeer niiniyey, sargaalkaasi waa sargaal Etoobiyaana, Maxamed waxaa la yidhahdaa magaciisa, bal suga, suga ilmaadeereya, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdi Maxamuud baa u malaynaya in la yidhaahdo. Waa sargaal ku-xigeenka safaaradda Etoobiya. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cali Maxamed baa la yidhi, Cali Maxamed Aadan baa la yidhaahdaa. Waa ninka ugu ku-xigeenka labaad wey, oo ah la taliyaha labaad ee safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Dimuqraadiga ee Etoobiya ee Soomaaliya ku qoran, safaaradooda ku taalla Soomaaliya waaye. Ninka 74 saacadood baa dowladda Soomaaliya usoo qabatay, waxaana lagu sheegay ama warbixinta lagu soo saaray in la yidhi ereyga loo adeegsanay persona non grata, wax saasaa la yidhi, oo ah arrin aada u culus oo ma garanaysaay saxaafad ahaan iyo Minis ha dalka lagaama rabo waa caydhis.
Lagaama rabo. Wadanka lagaama rabo.
Luuqadda Carabigana waa lagu soo saaray, wadanka lagaama rabo. Luuqadda Ingiriiska wuu kusoo baxday. Marka horta waa tensionku meel adag buu kala marayaa dowladda Soomaaliya iyo nimankii Itoobiyaanka. Waa sargaalkii ugu sarreeyay Etoobiya Soomaaliya ka shaqaynay markii si loo eego. Waxaa jirtay qodob kale oo ka horreeyey oo aan halkan toddobaadkan gudihiisa aynu ka shidnay oo ahayd in dowladda Soomaaliya
Inuu kii kuwaadna meeye, kii labaad hadduu yahay kii kuwaadna meeye. Uma shaqaynayo.
Kii koowaad waa kii markii
Cabdikariir, anaa kuu saxay, waa sarkaalkii Gada haystay weeyaan.
Magaduu ninkana haystay?
Sarkaalkii Gada laga haysto lasoo bedelay ayaamaan baxalan lagu sugnaa xerada Xalane.
Kolley meelahaasu joogaa, safaaradoodii buu joogaa, Muqdisho joogaa.
Cabdikariino, hadduu kan ku-xigeenka yahay, kii koowaad soo uma joogo marka?
Waa horaa la eriyey.
Waxaa jiray Waa horaa kaas la eriyey, waa tii xitaa waddanka
Sanadkii horaa la eriyey.
Waa kii Garawa imanayay wey, waa kii Garawa joogay maalintii.
Kaasi waa markii Muuse waxaan galay MOU-da waagii watay galaafatay bishii labaad iyo bishii saddexaad baan qaban wax la eriyey oo tegey. Dowladda Soomaaliyana waa tii safiirkeedii soo qaaday.
Kaa dabageynaya
Cabdikariino, Cabdikariino, arrintii Alcadaala
Sayidow, ninkanaa sharaxayaa. Ninkani Gaduu tegey, ugaaskii Gado iyo nabadoonnadii buu u tegey beri ayaan dhexdaasa, xalfad iyo keeg iyo waxbuu sameeyey. Siyaasaddii wuxuu ka dhigay qabaa'il qabaa'il.
Dadkii deegaanka deganaa Geda iyo dadkiibuu u tegay. Waa ninkii oran jiray boorar qaato Itoobiyaanka jecelna. Halkaasa kaaga saxaya.
Waaya, horta ninkani waa nin sargaal oo Muqdisho jooga hadda, laakiin waxaa lagu eedeeyey in uu dhaqdhaqaaq aan habboonayn oo aan waxa weeye diblomaasiyadda ku qurux badnayn inuu Soomaaliya u joogay, xeerar badan oo Soomaaliya ka mida uu jabiyey. Sidaa la adligeed waa inuu dalka 72 saacadood gudaha uga baxaa. Taasi waxa weeye qaabka iyagu uga falcelinaya garan mayno, laakiin waa heerkii ugu sarreysay. Midaana aan idinku daree, waxaad moodaysaa inuu jiro xiriir weyn oo ka dhexeeya hadda qaabkan diblomaasiyadda u shaqaynayso. Waxaa iyadana maanta soo baxday.